Jix ka midanaho hooyo, waan ku jecelahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan inta ka salaameynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiya Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiya channel. Insha Allah Farxiya maanta maxay idiin wadaa? Indhaa fool ku yaala ay tiri Soomaaliya. Farxiya maanta waxay idiin wadaa fina ee ka yaabtay oo gabdha Soomaaliyeed oo weliba Soomaaliya ku nool oo haddana noqonayaan oo iska dhig oo kasii darooyinba kuwa Yurubta joogo loo cabsi qabay. Markaa anaga dhahno gabdhaha markii xoogaa aan dareeno, waxaan dhahnaa wartan dhaqan celisay u baahan tahay, hala geeyo wadankiis, maxaa la dhahaa, dharkaa lagu dhaqay, guryaha oo lagu soo masaxay, hala geeyo. Markii xoogaa inta aan dareeno inay soo socoto camal ay faraha ka bixi rabto camal. Hadda gabdhihii Soomaaliya ku noolaayeen aaba faraha ka baxeene, intee u ordeyna anaga? Marka kuwaasaaba naga dara maanta, kuwii anaga inta ku hayn kuwa ka darnaaba Soomaaliya ka dilaacday. Xasbiya Allah nimcan wakiil. Waxaa jira asxaabay gabdho badan oo isbahaysteen, waa group waaye oo heesaayo hees islakta oo wasaq ah oo macnaha meeluu u socday meeluu ka imaada midna aan la aqoonsan karin ay ku hadlayaan, iyo wiilal yaro jilan, wiilasha iyo dhalinyarada hadda soo baxaanka ah. Marka waa la yaaban yahay, waxaan ku tilmaan ilaa iyo hadda ma aqaan. Asxaabteeda waxaan jeclahay inaa ila daawataan xoogaa yar, kadibna aan wada hadalno insha Allah.
Heestaana way i dhiirigelisaa, idinkana dhaga u yeesha, gacmihiina kor u qaada, idinkana maniikisiina. Heestaana way i dhiirigelisaa, idinkana dhaga u yeesha, gacmihiina kor u qaada, idinkana maniikisiina.
Waxay tusa, waxay tusa. Come let your body show me. Waxay tusa, waxay tusa. That's all I wanna say. Waxay tusa, waxay tusa. Come let your body show me. Waxay tusa, waxay tusa. That's all I wanna say.
Oo wiilasha Jabuuti waxay tusa oo wiilasha.
Asxaabteeda, sida aad aragteen waa soo daawateen oo umaleynaa insha Allah. Gabadhan waxay ku heesayaan wiilka joogo Jigjiga, Ogaadeeno, kii Majeerteeno, kii maxaa dhaha Hargeysa joogo, kii Muqdisho joogo, xidigaha galay tiri oo aniga wax itus. Maxaa ka maqan oo la tusaa? Yaa waxaa iyada ka maqan ee weydinaysa oo la tusaayo maxay tahay oo intaasoo rag ee iskugu wactay? Yaa subxaana casaa wajal, waa wax oo lala yaabo, waa wax mucjiso ah, waa wax curubta ku ah Soomaali dhexdeeda, waa wax naga yaabi. Annaga daa qurba joognahay, meeshin ordayn oon ku dhaarayn oo gabdhaha aan ku handadayn, wallaahi Soomaaliya aan kugu celinaa, wallaahi abtigaadaa lagu dira aan dhihi jirnay. Haddii hadda lagu yiribo wiilish Muqdisho cirka gala, kuwa Hargeysa kaaliya wax itusa, kuwa Ogaadeeniyo kaaliya, maxay tahay inkaartana gabadhan haysad? Maxaa ku jiro? Tixri baasaabi qabtaatane oo adduunyada iskugu soo wucuus. Xasbi Allah, ilaahan kaa magangalin. Asxaabteeda waxaan jeclaa inaan heeskan community kasoo bixisin sida anaa u arkay. Heesta hees fiican ma ahan. Waxaan balbalaar kale iga dheh. Marka gabdhaha yaryaroo saan u heesayo oo isoo turukeysiyo adduunya isku soo waxeysiyo oo dheheys heblo wax itus, no, aada ugu xumaa oo magac muslimnimana haysato, aad iyo aada ugu xunaa. Intaa jilbaabkaaga meel soo dhigitid, kaaliye wax itusa, kaaliye wax itusa, xidigaha ila gala inaad tiraahdid, no, waa ka xumaaya wallaahi bilaa, aad iyo aada ugu xunaay. Insha Allah waxaan leenahay waxaasoo kale ka toobakeen. Hooyii aabbaa dhaleen dadkaas, hooyii aabihii dhaleen, Ilaahay ha tuso, Allahni tuso ilmihiin oo meelaha daadsan inay aruursataan insha Allah. Haddii la rabana waa kasoo dhunteen banaamadooda ku heesheesaayeen, nin og malaha, laakiin igaa dad waxgarad ah. Waryaa, adduunya aakhira ka dambeysa, isqabta. Naag weyn hataa xawadka intaa ruux beri dhaha iswareejine, naag oo qori kuntada ugu jawaca, maxaa isku wareejiye? Ilmaha yaroo ku daynayo fiirsanaya kulli adaa dhulka ku daroosid, leanna soo baxaan waa iyagana aday ku fiirinayaan. Marka intaa dhehaysin share iyo subscribe iyo lacag ku hel intaa is dhehaysiin, marba wax oo model ah ka dhiga, macnaa si dadka idinkugu soo yaacaan saa u dhehaysiin, waxaa keenaysiin wax aqli ka bax ah. Waxyaalahan oo kale wax aqli ka bax waaye. Marka 100-kii subscribe aa heli kartiin ama gabdhahan dhoociliinta oo soo baxaanka ahoo soo baxaana ma jira. Gabar Soomaaliyeed waa naqaana anaga. Marka waxaa qaatiyaan loogu joogay TikTok. TikToka adduunya iyo rafaad camal ay usoo dhigayaan iyaga iyo wiilashoodba. TikToka qaatiyaan lagaaga joogay maal, haddana TikToka iska aadiin.
Waaba saxe. Maxaa haddan youtuberkii iskugu timideen ood isku qaawinaysiin, ood isku ruxaysiin, ood isku baabi'inaysiin? Haddana waxay tiri waxaana aan caalamkan la qabsanaynaa iyo 2020-kan aan ku jirnaa iyo war caalamka iyo 2020-ka annaga ma leyn. Annaga diinteena iyo sanadkeena hijriya la dhahaa. Diintan diintii annaga aan lahayna ma aha. Daday u dhalanoosa ay u dhammaanaysa. Annaga teeni dad kubtaa bera dadka dhiminta su-aashaada iyo dharaantaada iyo cadaabtaada waa ku agtaalahay. Ya annaga ma leyn 2020-ka sanad cusub waa la jooga, caalamkan la qabsanayna. Caalam maxaa yahay? Waa laisku falaadaya. Adaad nafsataa adaa ku falaadoosid, adoo dad haysana ada nafsataa adaa isku falaadoosid. Marka waxaan leenahay xasbiallah. Waxyaalaha aad la imaanaysiin social mediaha ha ahaadaan wax tarbiyad ku dheehan, wax madaxaaga dabool. Qof adoo daboolan ku arki waayo, adoo qaawan kuma arko. Laakiin adinka hadda waxaa meel annaga naga dheer aad kusii socotiin, macnaa meel dheer aad ka fooriyoosiin. Meeshaasna Soomaalina waa iska fahmayaan. Maanta o dhan haddii wax nila sheego, wax macnaha hadalka soo qaad aad sameynaysiin malaha. Makasteen idinka iyo wiilashiinaba iswaansada, dib iskula hadla, tashada. Waxyaalaha aad soo gelinaysiin social media ilaa magac Soomaaliya wadatiin yaa. Marka waxaan jeclahay inaa macnaha xoogaa gabdhahana ay ishabeeyaan, wiilashana markay sheekooyinkaas camal ay keenaan inaa idinkana yac tiraahdiin oo tiraahdiin macnaha iyadoo xijaabkeeda ufuul waa heesi kartaa, iyadoo goono fiican oo dheer wadato waa heesi kartaa. Ee ku diiday? Soomaali dhan goon iyo diricay ku heesi jireen. Maxaa keenaya inaad adi buufkaaga, finaanadaada buufka aad gashato, qaskaaga weynaanta badan banaanka aad soo dhigtood, maantana hag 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 xaare camal aad wareejisid? Maxaa kugu qasbaya? Lambaan saqjaanimadaas ciyaalaa ku fiirsado, dhexdhexaadaa ku fiirsado, dhalinyaro noo soo koraysaa ku fiirsanayaan. Xishooda, Soomaali weyne, xishooda. Irsaq meel xun galaa idin haayo. Xishooda waxaa idin leeyahay, gabadhan waxay tiri kii waxay wacay xagga jiri ogaadeen Hargeysa, Xamar, adduun dhan isku wacday. Waxay tiri kaali wax itusa. Maxaa lagu tusaa oo lagu haayaa? Wax lagu tusaayo male. Maanta haddaad adi tiraa kaali wax itusa, berri cunugii kaa dambeeye muxuu dhihi doonaa? Siikee runtiisu walaa kaali dardaraa imaanaysa. Run waay. Adaa ilaa adaa isbaayicus miiskaad saaran tahay saaxiibe. Yaa isdheh cudubilees, shaydaanka iska naar. Maxaa jiran rafaadkan? Irsaaqada meel samid alaa niga aad iskaga saaroosiin. Ilaahay wax iskuu qorle ku imaanayo ogaa. Gaal akhlas sameey waxaase nin too ha isoo dharaamiso, too meesha kusoo oyso, tii kale hasoo maxaa la dhahaa ha isluxdo, tii kale xaare camal ha isku wareejiso shilinkeeda. Halaas maxaa la rabaa si beerta lagu galo. Beerta waaba ku jirnaa anaga Soomaali haddii nahay, 30% beertaa ku jirnaa. Marka waxaan idin leeyahay waxyaalaha aad sameynaysiin ka tooba keena insha Allah. Toobada iyo tawxiidka Allahna waafajiyo. Marka waxaa yeelaysa ilmo waalidiintiinana ma ogaa mudaa markaasaan sameynaysin, laakiin waalid ma ubaahnid. Ada naag weynaad tahay akh, maskaxdaada juusta ahe, xisho. Wax kaloon ku dheheyna male. Soomalideena ma ilmaha dhalinyarada Soomaaliyeed meel oo macnaa mugdi eh ilbaxnimo ay ka gashay. Ilbaxnimo waxay ka raadinayo meel mugdi eh. Saas ilbaxnimo mala dhehe ee xoogaa isku xishoode. Ilbaxnimada si kale ha u arkine, is astur. Qofka asturanba ilbax waayahay, mafahmi? Ma ahayna ilbaxnimo inaa buufkaaga aada soo feedato, salkaaga aada wareejisid. Ilbaxnimo ma aha saaxiibe. Yac isdhaha. Wiilashaan yar igana dad nolol raadinayo, mustaqbal rabaan waay. Idinkana waa wiilasheen. Waxaa ku fiicantii inaad tagtiin meesha heesaha iyo macnaha oo maxay dhahaan oo hadda ay sameeyeen oo heesaha dancing waa loo baahan yahay, sax waaye. Dance inaad gashiin meesha lagu heesaya taga oo tartanka ka jiro Shimaali iyo agtooda. Laga yaabaa inay nii qaataan oo si fiican nila tababaro insha Allah. Laakiin qasweyn qasweyn wax iskula har, isku xisho, salkaaga meelaha ku wareejinin. 2020-an jooga iyo wax itus iyo kaali igu soo roor iyo ma jiraan waxaas. Stop, isku xisho, ceeb. Gabar Soomaaliya hataa muslimadna waa tahay, naga leex meeshan kusoo ordi leynaa guwoosiin. Haddana Ilaahay ka cabsada. Asxaabe, waa kaas gabdhahaas iyo wiilashaas macnaa aan fiirsaday xoogaa waxay la naqatay wax arrimo xun inay sameynaan aan u arkay. Annagana gabdhaheen marka xoogaa aan dareeno inay alaab dhaqo ama dhul haaqo ee diido ama si kale ay sameyso oon aragno, markaasaan dhahnaa waryaa wadankii aa lagu geena, abtigaadaa joog. Markaasaa idhaysa Soomaaliya i geeni, waa ku cabsiina annagana. Haddii kuwaanba ay naga horeeyaan meel lagu roorab ma qabna, bes waa noo dhamaatay adduun dhinaab dabka wada shidina. Marka Allahu akbar, Ilaaha leenahay, Allah soo hideeyo. Asxaabay qiimaha iqaayaa mudan, asxaabteyda qaaliga eh, haddaa ka hesheen subscribe, share and like insha Allah. Xaggiina.
Ani idinka waxaa noo balan commentiga like-taha iga xasdina, mar walbana waa idin dhahaa. Marka insha Allah anigana sidoo kale, welcome, welcome to Farxiyo Channel.